Hay-adda samafalka iyo Camuud Foundation ayaa ciidsiisay 400 oo caruur agoomaha, kuwaas oo ku jira xarumaha agoomaha Hargeysa, Burco, Gabiley iyo Boorama, taasoo hay-adda Camuud Foundation ay sanad walba ay ciidsiiso caruuro agoomaha si caruurta kale ee ciidaysa ay ula farxaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, oo xarumaha agoomaha Hargeysa iyo Gabiley ka hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeedada barnaamijkan ay wadaan.
Waxaan joognaa Hargeysa Orphanage Center oo aan u qaybinaynay dhar ciideed, insha Allahu biidnillahi tacaala. Waxaa dadkii soo bixiyey kharashkan dadka ciidda, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxay la jooga Saxardiid. Waxaan hadda u qaybinay 180 isugu jira hablo iyo wiilal. Waxaan rajaynayaa carruurtaasi si aad uga farxiseen in Ilaahay insha Allahu tacaala idinka farxin doono. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ciidsiinta carruurta agoonta. Shalay iyo daraad waxaan ka qaybinaynay Burco iyo Hargeysa. Maantana waxaan ku sugannahay Gabiley Orphanage Center, halkaasoo maanta aan ugu qaybinaynay arday inamaa dhar ciideed. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa dadkii soo bixiyey oo carruurtaas soo ciisiyey inuu ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro.
Sidoo kale maamulada xarumaha agoomaha ee Hargeysa, Gabiley iyo Burco ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ee Xuseen.
Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa 180 carruura ciidsiisay. Camuud Foundation ma aha deeqdii koowaad iyo tii labaad toona. Waa Camuud Foundation waa qayb ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa, waa gurigu taagan ay xaruntaasi danyarta ay mar walba uga farxin lahaayeen. Camuud Foundation dharka ciidda ma ahe, waxyaabo kale oo xarunta agoomaha Hargeysa ayay qabatay. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanaya Camuud Foundation iyo guddoomiyahooga Cigaal, oo aan odhan karo waa qof ku jiro damiirka ugu fiican bini'aadamka ee siduu dadkaasi danyartaa ee carruurta markuu arko aad iyo aad uga naxa, mar walbana ku fukara siduu carruurtaasi uga soo farxin lahaa. Camuud Foundation, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Camuud Foundation oo ugu deeqay carruurtan agoomaha qayb ka mida inay ciidsiiyaan oo ay u iibiyeen dhar ciid, kabihii iyo shaararkii iyo saraawiilba. Waxaan leenahay ciddii ka qayb qaadatay Camuud Foundation iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay barnaamijkaaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Geesta kale, hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa aftur dhammaystiran u samaysay 200 oo qoys oo ku kala sugan Burco iyo Boorama, taasoo qayb ka ahayd barnaamijka ballaadhan ee 2 Million Meals. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, telefishinka Sahan, magaalada Boorama.